Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa mid ka mid a ducooyinka aan idinkugu talagalay oo muhiimka ah. Ducayso intaadan seexan, waxaa rabti ku ducayso ee aada doonaysid, kuna ducayso duco kastoo taqaanid. Duco kastoo taqaanid ayaad ku ducaysanaysaa, walow haddaad tiraahdidba rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaa rabtid iyo taad taqaanid iyo midaad xifdisan tahay, adoon isdhibin oo meel kale ama duco kale raadin, taa taqaanid ayaad ku ducaysanaysaa markaad seexan rabtid. Kadibna midaanaad akhrisanaysaa. Bishaaradu waa iskaga kaasoo daba dhacaysaa idanka Ilaah biidni illaah. Ducadaani intaada seexan ducadaadii baad u akhrinaysaa. Marka waa duco duco loo akhrinayo, in Ilaahay ducadaada markaad soo toostid jawaabteeda uu kugu toosiyo iyo waqtiyada dhow Rabbina uu ku naxariisto ku cafiyo ayaa ducadan u akhrisanaysaa. Marka duca duca dul saaran wey. Waa ducaysatay, midda aad taqaanid baad ku ducaysatay markaad seexan rabtid, kadibna midaanaad tiri tan oo u dhigan taas in Ilaahay kaaga soo jawaabayo. Fariintaad dirtay baa ka dabageynaysaa oo ku xoojinaysaa. Arrinka muhiimka marka la diro mid kale laga dabageeyaa si aqbalaadiisu usoo degdegto. Meel haddaa fariin u dirsatid, hal fariin, hadda halkaa fariin waxaa laga yaabaa inaan la dabagelin ama aan la fiirinba faylkeeda, laakiin haddaad fariintaa dirtay fariin kale ka dabageysid isla waqtiga ama waqti u dhow, dadkaad u dirtay waxay leeyihiin wallaahi qofkaasi daruuf baa haysata ama arrintaani wuu u baahan yahay, si deg deg waa inaan ugu jawaabnaa. Masejaas ka daba dirtay. Marka Ilaahay baad u ducaysatay markaad seexan rabtay, kadibna tanaa ka daba dirtay. Ogow, Ilaahay si gooniyuu daruuftaada u fiirinaya ugana soo jawaabaya insha Allah. Ducadaani maxay leedahay? Si fiican u dhegeyso. Allaahumma in nimtu calaa ducaa'ika fa ayqidnii cala istijaabati minka, wain nimtu mudniban muqasira fa ayqidnii calaa makfiratin wa cafwin minka, faanta alkariimu tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma inii as'aluka ashifaa likulli mariidin waraxmata likulli mayitin. Rabbi minka astamiddu xawlii wa quwatii, anta xasbii wa nicma alwakiil. Yaa casiizu yaa jabbaaru, ijcal quluubana takhshacu min taqwaak, wajcal cuyuunana tadmacu min khashyaak, wajcalnaa yaa rabbi min ahli altaqwa wa ahli almakfira, wa axsin khaatimatana watawafana wa anta raadin cana, wajcal acmaalana tuniiru qubuurana, waqinaa cadaabaha biraxmatika yaa arxam araaximiin. Ducadaas insha Allah Ilaahay ducadaadii hore wuu uga soo jawaabaya. Ducadan marka erayada kusoo noqnoqonaya ku jiro ducooyin tiro badan baa laga yaabaa inaa erey kusoo baratay, xagga mid kale kusoo baratay. Marka halkaan ayagoo kuwada jira haddaa aragtid waa kuu fudayd. Marka ujeedadana waxa weeye saynu dadku ugu dhiirigelino ducadu inay tahay shayga aan laga maarmin. Waxyaalo badanoo hadda aan ku jirno waa ka maaranaa, laakiin ducada kama maarano. Xitaa hadday carabkeena ku adag tahay, iskaga tactacleh, Ilaahay ajir buu kaa siinayaa. Ma ahan ducadu in aad yacni sida qof luqadaa u dhashay ama akrin kara inaad u xifdisan tahay shardi maaha. Buuggaadaa ku qoratay maantoo dhan iskaga celi, Ilahay baa kaa ajiibaya. Nabiga Ilahay wuxuu noo sheegay qur-aanka qofka maahirka ku ah, macnaha si fiican u yaqaana, inuu Ilaahay yacni la simayo malaa'igta oo gaarsiinaya abraarta. Qofka akhrinaya laakiin uu dhibayo iyo tactac bil xarfihii qaldayo oo maanta ku dhex rafanayo, kicintu ku adag tahay, laba ajar buu leeyahay. Meel lagu dayacan yahay ma jirto. Rabbi haniyaan baryaynaa, cibaado u samaynayna. Isku dayga markaa samaysid, Ilaahay asagaa dib kaa sixi doona biidn illah. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahow haddaan ku seexdo ducadaada, wade markaadan tan dhihin ka hor baad ducaysatay, ducadaasaad ku seexatay. Marka Ilaahow igu toosi jawaab xaggaada iyo ajiibitaan ka yimid xaggaada. Haddaan seexday Rabbiyow anoo dembiile ah oo xaqaadii ka gaabiyey, Ilaahow igu soo toosi dembi dhaafkaada iyo cafintaada. Adigu deeqsi baa tahay kariima, cafintana waa jeceshahay ee iska kay saamax. Ilaahow waxaan kuu weydiinayaa caafimaad qof kastoo xanuunsan. Waxaan kaloo kuu weydiinayaa naxariis qof kastoo dhintay. Rabbigayow xaggaada ayaan awooddayda iyo xeeladayda Ka cuskanaya oo aan ka shidaal qaadanaya. Adaana igu filan, cid igu filnaatana adaa ugu fiican. Allaha casiiska ah ee jabbaarka ah, quluubteenna ka dhig mid la khushuucda cabsidaada, ka dhig indhaheenna kuwa la ilmeeya cabsidaada ku dhisan cilmiga iyo aqoonta. Rabbiyow naga yeel dad u saaxiiba taqwo iyo dembi dhaaf mutaysta. Khaatumadeennana wanaaji Rabbiyow, na oofso marka geeridu nagu soo xaadirto, ha ahaado waqtigaasi waqti raalli anaga tahay. Ilaahu acmaashaan samaynayna khayraadka isku dayadaa kala duwan ducadan ka mid tahay, ka yeel kuwa qubuurta noo ifiya markaan qabriga galno, cadaabka qabrigana nooga ilaali naxariistaada sababteeda yaa arxam araaximiin. Ducaa insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan biidni illaahi, iyadoo qoraalah qaybta hoose commentiga qoraalkaad ka fiirsanaysa bes. Mar haddaad fahantay, jeclaatay, ka heshay, insha Allah adoo taageerada siinaya like-ta, dadka kalena la wadaagaya walaalaha. Qoraal ahaanteeda haddii aad rabtid, adoo isdedejin, commentiga dhan raac min bilow ilaa dhammaad. Kan ugu horeeya ee biinku ku dhegan yahay waa ayada, halkaa ka qaado. Dadka qaarna siday soo gaartayba akhrinta akhrinayba ka qortaan oo ka fahmaan oo ka xafidaan. Saas darteed qof aan yani dadka qaarkood waxyaalaha soo fariimaha soo gari waxaa ka mid ah qof aan weligiis xataa ducooyinka inta badan ku mashquuli jirin, oo markuu dan yara rabo yaa rabbi iska dhah, oo xataa xifdigaysa ducooyinka iyo akhrintooda iyo kicintooda aada ugu adkaa, si ugu celcelinayo oo u qoranayo ducooyin badan aan la wadaagay, wuu ka aflaxay maasha Allah. Marka ducooyinka waxaa laga yaabaa hal sadar inay dhibi jireen, hadda ka badan ayuu qabanaya oo xafidinaya maasha Allah. Ilaahay markuu kaa arko dadaal iyo inaad samaynaysid ficil, Rabbi garab buu ku siinaya, isagaana qur-aankiisa sidaas ku yiri. Aan ku celiya marka akhriskeeda si yaroo gaaban oo degan. Allaahumma in nimtu calaa ducaa'ik fa ayqidnii cala istijaabatin minka, wain nimtu mudniban muqasira faayqidnii calaa makfiratin wacafwin minka, faanta alkariimu tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inii asaluka ashifaa likuli mariid walraxmata likuli mayit. Rabbi minka astamiddu xawlii waquwatii, anta xasbii wanicma alwakiil. Yaa casiiz yaa jabbaar, ijcal quluubana takhshacu min taqwaak, wajcal cuyuunana tadmacu min khashyaak, wajcalnaa yaa rabbi min ahli taqwa wa ahli lmakfira. Ilaahu naga dhig dad xishood iyo alla kacabsi u saaxiiba, dembi dhaafna mutaysta ood u dembi dhaaftid. Rabbi wuxuu yidhi wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah, Suurat Lmudathir aayadda ugu dambeysa. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Yacni Ilaahay doonidiisa unbay dadku alla ku xusayaan, qofka alla u fududeeyo wey. Yahdii man yashaa wayudilu man yashaa. Qofkuu rabo alla dhumiyaa, ee qofkuu rabana wuu hanuuniyaa, xikmadiisa iyo aqoontiisu say keensanayso. Ama qofka hanuunka doonaya oo raadinaya oo meelaha laga hela ka raadinaya ayaa alla ku toosiya. Qofka baadi asagoo jeclaystad iyo nasiib xumana oo meelaha iska taagan oo jeegada iska xogxoganaya, Ilaahay nasiib daru ku sallada. Yahdii man yashaa, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qofka hanuun doonaya, Ilahay cidna ma khasbo. Wayudilu man yashaa, wuxuuna dhumiyaa ruuxa doonaya dhumitaan iyo xumaantaba asagoo rababa, Ilahay qofna ma khasbo tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay idankiisaad ku xusaysaa, Ilaahay ehel iyo wuxuu mutaystay oona u yahay in laga cabsado, dembi dhaafna oo dadkiisi addoomihiisa inuu dembi dhaafana ehel buu u yahay, inuu kuu dembi dhaafo adigaan dembi kastood samaysaba Rabbi ehel buu u yahay tabaaraka wa tacaala. Marka wajcalnaa yaa rabbi min ahli taqwa wa ahli lmaqfira, waaxsin khaatimatana watawafana wa anta raadin cana, wajcal acmaalana tuniiru qubuurana waaqinaa cadaabaha biraxmatika ya arxam araaximiin. Waa mahadsantihiin, intaas ayaa ducadu noogu eg tahay. Intaan muuqaal kale oo macluumo kale sida idiin sida noo sida aan ku kulmayna, kani halkaasi aynoo joogo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.